Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland. Waxaan la hadlayaa bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool waddankan Holland. Waxaan doonaya marka hore inaan ogeysiiyo, si aad ogtihiinba, muddo dhexdeeda waxaanu qaadhaan u ururnay waddankeenii kadib markii xanuunkan coronavirus waddankii ku dhacay. Qaadhaan ururintaas oo dadkeena bulshada reer Somaliland ay si fiican uga jawaabeen, lacagna u ururiyeen, halkanna aanu ka iclaaminay in lacag 1600 ah aanu waddankii u dirnay kuna hagaajinay hay-adda qurba joogga u qaabilsan. Waxaa halkan maanta dhacday dhacdo uguba oo uu ku kacay qof ka tirsan bulshada reer Somaliland oo uu qoraal qoray una gudbiyey warbaahinta Somaliland. Qofkaa ka tirsan bulshada reer Somaliland waxa uu sheegayaa in lacag 4500 oo dheeraada iyo dheeraada ay ku soo shubeen bangiga jaaliyadda ama bangigii jaaliyaddu furtay ay ku soo shubeen. Markaasi waxaa kaloo uu qofkaasu leeyahay ama sheegaya in lacagtaasi ay jaaliyaddu meel geysay ama cuntay oo ay ka doonayaan in jaaliyaddu soo caddayso halka ay martay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waa arrin lagu cambaariyey guddoomiyaha oo taabatay jaaliyadda Somaliland. Arrin aynu dhaqan u leenahay maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa, haddaanu jaaliyadda Somaliland nahay, inaanu shakhsigaa qofkaa qoraalkaa sameeyey xeerka waddankan la tiigsan doono, kana doonayno caddayntii iyo lacagahan iyo cambaaraytana ururka u soo jeediyey. Arrintanu waa arrin aada u foolxun oo wax u dhimaysa jaaliyaddeena Somaliland. Waa weerar shakhsi oo la doonayo in dadka u soo xaytay inay jaaliyadda Somaliland meel gaadhsiiyaan in lagu cambaareeyo, lagu xumeeyo. Waxaana ka dambeeya dad inaga tirsan oo bulshadeenna waddanka jooga oo hadh iyo habeen u taagan inay jaaliyaddan lugaha isugu dhuftaan oo jaaliyaddan aanay socon oo aanay tallaabsan. Arrintaa waxaan doonayaa dadka bulshada reer Somaliland inay ka dhiidhiyaan, inay gacmaha iswada qabsadaan, inay jaaliyaddooda taageeraan. Arrintan ka yeeli mayno. Ilaa intii aanu guddidan hawsha bilownay aan cusub nahay, waxyaabo badan ayaa nala kulmay. Way ka mid tahay arrintan oo kale iyo arrimo kale oo aan halkaa ka arkayno dad shakhsiyaad ah oo mar walba ka soo horjeeda jaaliyadda, oo nimankuuna hayna ilaa intii la sameeyey jaaliyadda Somaliland la asaasayba ka soo horjeeday horumarkeeda. Waxa weeye maanta waxaa lagu cambaareeyey guddoomiyaheen, guddoomiyaha jaaliyadda lagu cambaareeyey halkan. Guddoomiyaha haddii la taabtay, keligii lama taama, jaaliyaddii o dhan baa la taabtay. Waxa weeye arrin aad iyo aad u foolxun. Waa arrin diintiiyo dhaqankeennaba saan u sheegay ka fog. Waa arrin aan la tiigsanayno sharciga. Waxaan doonayaa in halkan aan ka caddeeyo in jaaliyaddu lacagtii intii ay sheegtay ay ahayd, lacagtiina waddankii aanu gaadhsiinay. Waxaa kaloo halkan aan doonayaa inaad ogaataan in aanu nahay guddi aan dheef ku qabin ururka jaaliyadda ku qabin ee wakhtigoodii u horay sidii ay jaaliyadda hore u mariyaan, bulshada halkan joogtana isugu xidhaan si ay wax u noqdaan.
Waa Xiis Maxamed Cige, waxaanan ka mid ahay guddida mustambeedka ee jaaliyadda Holland ayaan ka mid ahay. Marka maanta waxaan u soo qabsaday arrin aan maalm aan ka arkay saydadka.
Ayaan ka arkay oo jaaliyaddeennii sharafta lahayd ee wanaagga lahayd lagu eedeynayey, jaaliyadda dalkan Holland lagu eedeynayey. Marka arrintaasaan doonay inaan ka yar hadlo oon dhowr qodob ka idhaaho. Marka hore waxaan leeyahay qolada soo qortay eedeyntaas soo qortay waxay sheegteen magac bay sheegteen urur hooyooyin ah oo Somalilander ah oo waddankan Holland ku nool ayay sheegteen. Ururka magaciisa waxay ku magacaabeen oo yidhaaheen UHS, ururka HAS ay soo koobeen oo ah ururka hooyooyinka ee Somaliland. Ayaa markii u horreysay waxaan sameeyey baaritaan ayaan sameeyey oy sheegeen inuu waddankan horta ka duwaan gashan yahay ururka, oy sheegeen in uu Netherland ka duwaan gashan yahay, uu kaga duwaan gashan yahay stichting ahaan uu kaga duwaan gashan yahay waddankan Hollandna. Waxaa weeye dee ururada waxa lagu duwaan geliya stichting baa lagu geliya, ayaa lagu duwaan geliya ama vereniging. Marka waxay dhaheen ururkaas waa stichting. Marka markii u horreysay, tallaabadii horreysay aan qaaday waxay ahayd in aan baaro ururkaas horta inuu ka duwaan gashan yahay waddankan Holland iyo in kale. Waxaan soo ogaaday waddankaas haba yaraatee inuu ka duwaan gashanayn waddankan Holland. Waanan hayaa cadeymihiisii, waanan idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaa, oo waan idiin soo dhigi doonaa. Taas waa ta koowaad. Waxaa markaa ururkaas urur jiro haba yaraatee maaha, waa urur mala awaal ah oo layska abuurtay oo been lagu fidinayay. Waa taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye dumarkan yidhi lacag baanu soo dirnay. Lacagtay soo direen lacag yar maaha, waa lacag ay sheegayeen, ay ku sheegayeen ilaa 4250 ay ku sheegayaan, ooyna leeyihiin lacagtaa waxaanu ku soo shubnay akoonka jaaliyadda ayaanu ku soo shubnay. Wakhtigan aynu joognaa waa wakhti casriya. Waxa weeye lacagta markaad soo shubaysid dee lacag aad gacan ka soo shubaysaa ma jire. Waxay yidhahdeen akoonkaasaanu ku soo shubnay. Akoontka markaad ku soo shubaysidna waxa weeye dee akoont kalaad ka soo shubi kartaa. Marka waxaa looga fadhiyaa dadkaa ku hadlay magaca hooyooyinka ee Somaliland ee Holland ku hadlay, waxaan ka codsannaa marka hore in ay keenaan caddaymihii ay ku soo shubeen lacagta. Iminka adduunka wada digital, in ay soo diraan horta caddaynta waa looga fadhiyaa, mid lagaga hadhayana maaha. Kaas waa qodobka labaad. Ta saddexaad, waxaan doonayaa inaan hooyooyinka waddanka Netherland ee jaaliyadda Somaliland dhammaantood arrintaa foosha xun ee magacooda loo adeegsaday in ay insha Allah haddii ay hooyooyinkii waddankan Holland yihiin, waxa weeye waa hooyo marka hore, ta labaadna waxa weeye waa dumarkayagii oo dee rag baa qaba, waana hablaheeniyo waa walaaladeen. Marka in maaragtay aflagaado iyo maaragtay ceebo loo soo mariyo ma habboona. Taana insha Allah waxaan leeyahay dee waa mid nabar ku ah hooyooyinka waddanka Netherland ayay nabar ku tahay. Waxaana loo baahan yahay dhammaan inta maskaxda saliimka leh ee aqliga fiican leh ee aqoonta ku duugan tahay ee hooyooyinkaa ka mid inay arrintaa daadafeeyaan oy ka hadlaan oo magacooda laga been abuurtay ay insha Allah ka hadlaan. Waxaa kale oon doonayaa in aan in yar oo taariikha aan halkan idiinga sheego. Waa waddankan Holland waxa weeye wadannada jaaliyadaha ka shaqeeya, jaaliyadda Holland ee Somaliland ay muddo dheer ay fadhidahayd. Marka waxaanu samaynay annagoo ka mid ahayn guddidii qabanqaabada, hawl dheer ayaanu galnay. Muddo 4 bilood ayaanu ku jirnay sidii aan u samayn lahayn jaaliyad fiican oo hana qaada oo maaragtay isku xidha jaaliyadda Somaliland ee waddankan Holland iyo dalkii hooye isku xidha ayaan muddo dheer raadinaynay. Nasiib wanaag waxaa noo hirgashay in aanu helno guddi fiican oo waxgarada oo aqoonyaana oo dhalinyaro ah oo halkan waddankan Holland wax ku bartay oo isugu jira waayeel iyo dhalinyarba isugu jira ayaanu aasaasnay. Guddidaas waa guddi aqoonyaana, waxaa ku jira injineeraa ku jira, waxaa ku jira looyaraa ku jira, dhakhaatiir baa ku jirta. Waxaan kudhi dee dad halkan ku koray oo ku barbaaray oo maaragtay waxgarad oo cilmi iyo aqoon ku dugantay ayaanu jaaliyaddii nasiib wanaag u doornay oonu uga dhignay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo qasnaji iyo Xogeeye iyo xubnihii kale guddida. Marka waxa weeye waa guddi dhisan oo si fiican u shaqaysa. Muddooyinkii u dambeeyey waxayna jiraan imka muddo sanad ka yar bay jiraan. Intaa yar ay jiraanna waxay sameeyeen durtaba waxay isku xidheen jaaliyaddii waddankan Holland iyo waxay isku xidheen waddankii hooyo ayay isku xidheen. Sidan la wada arkayna, dee laga wada arkay idaacadaha ama meediyaha laga arkayna, waxa weeye jaaliyadda Netherland jaaliyaddii u horreysay ee ka jawaabtay taakuleyntii COVID-19-ka ee waddankeena hooye lagu taageerayey ayay ahaayeen. Markaa dee waxqabadkooda durtaba kuyo intaa jira ayay durtaba waxqabteen. Waxaana weeye sidaanu arkay anugu jaaliyaddii u horreysay ee qurbaha joogta ee ka qayb qaadatay arrinta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xagga waxaan ka salaamayaa reer Somaliland inta Holan ku nool. Waxaana ka tacsiyadaynayaa jaaliyadda iyo madaxdeeda arrintaa foosha xun leh ee hadda meeshan ka arkayo. Waa nabur culus oo waxaa la yidhi qofkii sidaa u galay arrintaa yare fudud ee hadhow toole inuu ka qoomamayn doono ay ii muuqato. Hadalka intiisii badnayd waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka Axmed Aadan Geedi, Axmed Caydiid. Aad iyo aad buu u mudan yahay sida xigmadda leh, qiimaha le u hadlay, waana si wanaagsan, waa sidii ku habboonayd. Qofkana waxa u fiicnaa intuunan adeegsan meel kaluu warkan faafiyo inuu la soo xidhiidho jaaliyadda inteeda kale, uu yidhahdo arrintaasaa jirta, oo markuu ka garbixi waayaan jaaliyadda inteeda kale, markaa meeshii kale u adeegsanay u adeegsado. Arrinta arrin layskaga hadhayana maaha. God kastay nala gasho haddaan nahay mustambeedka waan ka dabagelaynaa. God kastay gasho waan ka dabagelaynaa. Sidan maan moodayna way ku dambayn doontaa. Soomaali dhaqankaygaa la yaqaanaa. Sidan maan moodayn iyo waa la igu yidhi iyo dee warkii aan helay waa sidan ahaa iyo hebel baa igu yidhi, waa ninka sheega ma dhaafta weeyaan arrintani. Qofkii waxaan qoray ee waxaani faafiyey yaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay arrintaa noo fudaydiyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn ciddii arrinta ka dambaysay. Insha Allah waa la heli doona, waana guulaysan doonaa. Xaqaana shaqayn, wax cad baa la iska rabaa. Isaga waxaan ka rabnaa lacagtan uu sheegay meeshii ku shubay iyo caddaymihii iyo dadkii soo shubay iyo xaggii xisaabtan uu ku helay intaa leeg ee uu leeyahay wixii la dirana waa inta, wixii aan soo shubnay waa intan. Xagguu xisaabta ka helay iyo sifuhu ku helay caddaynteedii baan ka rabnaa, caddaynteedii baan ka rabnaa. Annagu guddoomiye ma difaacayno, laakiin caddayn baan rabnaa. Hadduu caddayn keeni waayo, isagaa u qoolan. Lab iyo dhidikuu doonaba ha noqdo, wadar iyo waaxidba ha noqdo, wixii waxaa ka dambeeyey iyakaa u qoolan. Subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wax hubso, dabadeedna ka fikir waxaad uga jawaabayso. Qofka waxaa sameeyey haddii hubsiimo la'aan qaaday uu cafwan weydiisanaya, way u bannaan tahay. Ilaahay baa u cafiyaa, annagu Ilaahay kama weynin. Deg degna waxaa looga baahan yahay haddii uu arrintani si fudud ugu galay inuu ismaydho, uu hadda cafiska soo qorto siduu fadeexaddanba u soo qoray, siduu fadeexaddanba u soo qoray ayaa laga rabay cafinkeega inu soo qorto isagoo ismaydhaya oo weliba isku maydhaya si cadoo waadixa. Haddii lahoos waa haddii la hoos dhigay oo la yidhi adu waxaan sameeyo qor, waxaan ka shaqey la yidhi. Hadday wadar tahayna, hadduu annaka naga baxsado, Alla kama baxsanayo yowma alqiyaamaha, wallaahunu Alle ka baxsanayn. Ilaahay waa xaqma moogay.
Waxay noqotay jaaliyadda weligeed way jiraysa mucaarad. Annagana soo martay markaan aas-aasaynay, iminku wayba dhisan tahaye, iyadoo aas-aaseenno ayuu mucaarad jiray. Qaar yidhaahda aqal hoostii bay isku doorteen iyo qaar yidhahda halkan iyo halkan iyo halkan. Jaaliyaddana muddo iyaa la soo asaasayey, tacab baa ku dhan, wakhti baa ku dhan, maal baa ku dhan. Marka anigu Xasan Cabdilaahiya, kana mid aasaasayaashii jaaliyadda, ana guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaaliyadda, raggii odayaasha ayaan soo wada shaqaynay ee sharafta lahaa, maanta ina jaaliyadda ku jirtaa, ina way noosha, ina way dhimataa, Alla u naxariisto. Dhammaantay annakoo odayaasha isku duuban kama hadhayno arrintan. Hadhowna qofkaasow magac qabiil ha huwanin, magac qabiil iyo shaatire hebel baa loo jeedaa ha odhanin.